Kulanti waxaanu wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Novembar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo booqday deegaanka Goobo, halkaasi oo uu kala hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda, isagoona ka dalbaday in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Beledkan hadda Goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn. Haddii la aadaa meesha la yidhaaho Xarardheere iyo haddii la aadaa meeshii maalin hore aan isla tagnay, Tardaan iskala soo noqonay. Nimankaan meeshaan jooga Tardaan iskala soo noqonay. Tardo 8 kilomitira xaduudda Hiiraan looga dhigay. Mar haddii marka sidaas la isku fahmay, cadowgana niyadjabay ku tahay, annagana farxaday noo.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan kulan loogu duceynaya dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay magaaladaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale ka hadlay goobtaasi.
Mahadkarataygii Ilaahay rasuulkiisa aan aqoon inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnuy. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada. Furin maahan nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helno yidhi.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay markaasi qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo sheegay in lala xisaabtami doono kuwa dhibaateeya wariyaasha.
Meeshi ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaan soo galnay isxisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorkii looga dacwohaya looga dacwo lahayna, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dil. Cadaaladdu markii adiga kaasii jeedo, qof kasta wuxuu rabaa wariyaha qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaabo hawliya, laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay waxaad leedahay inuu mahan xadgudub baa ka jiraa, leedahay cadaalad daraa jirta. Marka dulmiga si looma yaqaano mugta.
Qaramada Midoobena waxay si kulula cambaaraysay weerarkii isqarxinta ah ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof oo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 300 qof. Qodobada ay weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsamaynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo. Dadka haddaan damiir fiican iyo diini celinaynin, dugaag aan xishoonin iyo diiratay noqone.
Inta laystugsado oon qalbiga khayrka wada doono, dad yahow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyow magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dabargo'e walaalihii istilaa ama isdiidaaye, deegaanka shacabkiisiyow eebbaydidaaye.
Intaan
Wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Boqolaal ka mid ah dadka deegaanka waxaa galabta kula hadlayay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaana galabta kula hadlay deegaanka Gooba, iyagoona sidoo kale ka dalbanaya dadkaasi inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi inta badan deegaanada gobolka Hiiraan laga xoreeyey amaba sidoo kale laga saaray Al-Shabaab, aanay sidoo kale ciidamada deegaanku ay ka dalbadeen inta harsan in markaasi lasii labalaabo.
Maantay saddexda bisha, 2da bisha ee November, 11aad, waxaynu isugu nimid munaasabadan waa.
Wuxuu yidhi ninkii reer Ciraaq ahaay oo calaqa ka dhergi, saddex sariirood midii ugu sarraydana seexday, labada kalena meel wuxuu joogaa xalanaha camal cidi lagu tababarayo ma aqaan. Saddex dilow ka koreeya. Marka adduunyo meeshii ugu fiicneed caawan jiifaahu. Aniga hadda waxaan leeyahay adduunyo meeshii galabtii adduuna igu fiicneed galabta waay. Muddana waa soo joogo hadda, ama waaba lee jeedaa ama waa la yaqaanaa. Wallaahi beennama kuu sheegaayo, Ilaahay aa markhaatiga, adduunyo galabta iigu fiicneed galabtaan jooga. Aniga waxaan soo joogi jiray iyadoo laleeyahay Mursadii Xawaadlaa dirira oo meeshaan gobolkora ku dirira iyo Maxaas ku keedha. Waxaan soo joogi jiray meeshaan Ceyr iyo nimanka la yidhaah Xawaadlaa ku dirira ama Habariji Ali Madaxweynaha ku dirira. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanahay in cadaab lagu gelaa, waxaan aaminsanahay inaan waxba lagu faa'iideyn, waxaan aaminsanahay qolo labada qoloo dirir ka mid a oo meesha ka baxaysaa inaynan jirin, ayagaa oon Ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe. Galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira, hal cadow leh, inay isla dilaan raba, ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan, meeshii geed ka madow yahana inay isla daaqaan rabaan, beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaan, ay iskala ganacsadaan rabaan. Cadowgay isla dilaanna kay shalay isdilaayeen xabana laga faa'iidayn oo cadaabta lagu gelaayo. Ikhwaanow, kalusoo uga sii fiican yahay day, bal jannaa lagu gela hadday ku dilaan, haddaad dishana jannaad ku gelay. Awal leh walaalayaal, la noolaamayn, la noolaamayn awalba, awal qof noolaanaysaa ma. Marka haddaad ka guulaysata sharaf ku joogi adoo Ilaahay ijirkaaga qoray waxaad lahaysa. Hadday ku dilaan awalba waa dhimanayso, Ilaahay ajishaada haaye oo Ilaahay ayaga kugu sabab, Ilaahay janno ku gelina oo culummadii ka wakiilahayd diinta Islaamka ay noo sheegtay. Haddaad dishana Ilaahay janno ku gelina, hadday ku dilaan Ilaahay janno ku gelina. Walaalahaana aad gacmaha is haysatiin oo bar iyo koonfur iyo waqooyi meeshaad rabtiin aad iskula naq raacaydiin, beledkaad rabtiin aad isla dhisanaysiin. Beledkan hadda Goobaa la yidhaah waa magaalo fac weyn. Haddii Murusadana galabta qayb ka deganaa lahay, Habari jira qayb ka deganaa lahayd, Cali Madaxweynena qaybtu hadda ka deganaa lahay, magaalooyinka caasimadaha oo caasimadaha lagu tilmaamo waa ka weynaa lahayd, waana ka horumar badnaa lahayd. Anaa huba Xamar inuu caasimad yahu Soomaaliya u weyn yahay. Maaragtay, baddu carradaanay ku wada taallahay, Xamarka ayuu kuma taallay mogta. Waxay Xamar intaas ku tego saas ugu hormaray, Soomaalida wada degtay waay, Soomaalida ku wada ganacsani waay, Soomaalida isdhex mari waay. Aniga taasoo qarniga geedaha quraca iyo ceelashaan dhadhal oo biyuhu bannaanka iska yaallay iyo saddexdaa baraakaan meesha la fadhinee, haddaan nimankaan isku darsanno waxayna oon anu kula guri ceelkayna dhinac ka dhisano, Ceelbuur, burjikadan Ceelbuuro, burjikadan Ceelbuuroo qaaliya oo qabowna wax u dhibayn, kulaylna wax u dhibayno, adduunka nuclear kaba laga sameeyana dhinacayna ka gadanno, maxaa horta laga halaaba? Anigu horta waxaan diidaynaa hayi, waxaan diidaynaa ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan, ayaguna waxay diidaan ma jiraan. Marka aan Gooba matalaada u soo qaadana ama u soo qaadana Ceelbuur iyo Gurceel, dadka meesha galabta fafadhiya waay dadka aan ku faraxsanahay oo ku dhaarana adduunyo meeshaan cawada maalintaan ugu fiicneed iyo meeshii ugu fiicneed inaan taaganahay. Meelahay ka kala yimideen ama ay ka soo jeedaan dhibaatadii soo mareen waa u malay maa nin igu beeni kara dadkaan sidii hore iyo isdilaanay ee israadgoobaanay difaaca iskugu jireena u rooneed ee sidaanad sheegiyo gacmaha inay isqabsadaan ay cadowgooda isla dilaan ah.
Uma roona nina dhihi karaa ma jiro, nina dhihi karaa ma jiro. Ilaahayna markhaatiyo uu iga yahay. Ummadda islaamka ah oo garashadoonu shaqaynina sidaanu inay sharaf tahay waa og yihiin. Sidaan in saddex daaqolo isku dhinac fadhiisato inay sharaf adduunyada sharaf aakhira lagu helaa, culummaduna waa loo sheegto, qof kastoo caqliguna ogto. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin. Sidaan aan rabnaa inay sii xoogaysato, sidaan aan rabnaa. Fiiri, aniga hadda haddaan dhahno ayaanagood waxaan soo marnay iyadoo laleeyahay dagaalkii Ceeley, iyadoo laleeyahay kuwa shabaabku soo dira waxaa dhahaa dagaalka shabaab kaliyaad u qabtiin, Murursada waa idugula jura, Murursada shabaabka uu soo gacarsiiyo. Waxaa la rabaa in Murursada shacaba la dilo oo shabaab yidhaa waa idii kaalmaynaynaha kaaliya xawaadlahan dhulkiinoo billiqaysa rabaa. Shabaabkii la dirirkiisii arrey arrey kalaan isku wadnay. War saas maahan u kaaja, war waa been, war Mursadaa nimankaa xooggii lagu haysteenay ku haystaan. War alli sidaanaa lagu jira galabta Mursadihii iyo adinka iyo ceyrkii cidkaa diris eedeen oo deegaankan aad diris ka eedeen waa isla jirtay galabta. Haddii la aadaa meesha la yidhaaho Xarardheere iyo haddii la aadaa meeshii maalin hore aan isla tagnay Tardaan iskala soo noqonay. Nimankaan meeshaan jooga Tardaan iskala soo noqonay, Tardo 8 kilomitira xaduudda Hiiraan looga dhinay. Mar haddii marka sidaas la isku fahmay, cadowgana niyadjabay ku tahay, annagana farxaday noo tahay, annagana farxaday noo tahay. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin, waa guulaysateen. Guusha fiiri, guusha horaanteeduna saan waay, guushii waaba gaarteenba, guusha horaanteedu saan waay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo maanta markaasi dadka ku nool deegaanka Goobo kula hadlayay halkaasi, waxaana uu ka dalbanayay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa isna sidoo kale waxa uu ka hadlay goobtaasi, waxaana uu sidoo kale uu ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan dagaalka Al-Shabaab.
Halkan waxaa la yidhi dhowr reer baa fadhisa. Waxaan rabaa Soomaaliya galabta inaan message u diro. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya doorkay laheyd way qaadatay oo ay dagaalkan ku oo muxuu yahay? Ciidamada Soomaaliya waa dagaalamaa. Shabaab ma ku filna darriyali hoos ma loo dhahayo. Shacabka Soomaaliyeed qabiilka waa la isticmaali karaa markaan xumaan looga jeedin. Shacabka Soomaaliyeed dad inuu shabaab la dagaalamo iska kiciyaa loo baahan yahay. Haddaan wax si kale u sii dhigo, halkan waxaa la yidhi Xawaadlaa fadhiya, Mursadaa fadhiya, Habargidiraa fadhiya ama Cayr soo ma. Anugu Hawiyaan la hadlayaa galabta, qof kale lama hadlayo. Hawiyaan rabaa galabta inaan la hadlo. Labadan gacloosaa haddii la yidhahdo dushoodu waa madowdaa soo ma, sidan haddii la yidhaahdana waa caddahay. Ama laba isteed idhaahda ama labo Hawiye dhaxee, gobolladan in laga saaraan rabaa shabaab. Waxaana ka saaraya dadka iskale oo degan dhulka nool. Ma la sugayo si kale inuu uga baxo, si kale inuu uga baxo ma la sugayo. Qolada ku riyoonaysa dowlad Soomaaliyeed intaa Muqdisho ka soo dhaqaajiso oy dhulka seefgarayso oy oodharkii kala dambaysa soo celiso, oo cumrigeenu inuu gaaraya ma caddaba, ma dhacaysaba inaan gaarno, da'deennu ma gaari karto. War shabaab ma waa iska firjin karnaa? Ma iska firjinnaa? Yaa madaxda Soomaalida iyo madaxda isteedyada madaxda ka ah policy ha la timaadano, policy dib u xoreynta dalka. Fiiri, wax intaan la suubin policy-goodaa la dhisaa. Waxaan dhaliil weyn ka qabaa inaan policy jirinba lagu xoraynayo dalka, dib looga xoraynayo cadowga haysta. Madaxda Soomaalida waxaan leenahay policy ku aadan dib u xoreynta dalka inay la yimaadaan. Emotional ma lagu wadi karo dagaal. Maalinba marxaladdii kaa hor timaada ma lagu wadi karo. Aragti waa inay jirtaa, aragti waa inay jirtaa. Policy-gu wuxuu keenayaa imkaaniyaadkii, maxay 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 ool ayuu keenayaa.
Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna dadka deegaankan degan oo gobolladan degan, reerka hadda aan la hadlay, Jaalahawiye, Jaalahawiye waxaan u baahannahay inuu qaato aragti ah Shabaab in laga saaro dalka. Aniga maa Soomaali kala googooyo ili isteega laba gobolba meel ku xira, Soomaaliyaduusoo kalema googoyn. Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe israacdo, Mudug iyo Gaalkacyo ha israacso, ayagu ma dhihino, annaga maa dhahan nidhi war siday u dhigeen aan dhula dhigaynaaye. Qabaa'il baa la isaga saari karaa nimanke, galabta inaan iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo. Fiiri, Shabaab dadkuu soo dhex gelayaa, dowladduna kama taqa. Inay dowladdu xoog badan tahaba ka soo qaad, in dowladdii Soomaaliya oo 76kii joogta inay noqotaba ka soo qaad, sidii dhilqihii dadku usoo dhex gelaya yaa ka yaqaana shacabku? Laakiin waa garanaya in hebel iyo in hebel u garanaya, soo ma ya war iska soo saara, ha lala dagaalamo. Waxaan maqlayay xagganaa qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwaa ritiriid gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabtay, maya maya, sax maaha, sax maaha, no, sax maaha, no, sax maaha. Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay, wuxuu inay principle leeyihiin loo baahan yahay. Beri dagaalku dhab inuu ka noqdaan rabaa gobollada aan hadda aan joogno, dagaalku inuu dhab ka noqdo.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaa nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno dhinacaya magaalada Muqdisho, kulan loogu ducaynayo dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale dad kale ayaana ka qayb galay kulankaasi oo loogu duceynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Maantay saddexda bisha, 2da bisha ee November, 11aad, waxaynu isugu nimid munaasabadan. Waa munaasabad marka hore tacsi iyo duco ah oo aan ugu tacsiyeynayno, sida la sheegay, masiibadii ka dhacday dadkii ay ku dhacday, ay ku habsatay Soba 2 29kii bishii Oktoobar. Waxay kaloo tahay gurmad iyo garab istaag aan u muujinayno dadka dhintay, dadkii dhaawacmay iyo ilmaha ay ka tageen dadkii dhintay iyo dadkii wax ku waxyeeloobay dhaqaal ahaan, maal ahaan iyo hanti ahaan iyo naf ahaanba, inaan ayagana hadduu Ilaahay idmo aan ugu garab istaagno ayay tahay ujeeddada ugu weyn oo munaasabadan. Waxaan rabaa marka, anigoon hadalka dheeraynayna, saddex qodob dul istaago. Horta marka hore, weerarku wuxuu ahaa weerar waxashnimo ah oo runtii bahalnimo ah oo aan lagu taageergaraynayn dad shisheeye ah ee lagu fiirsaday laguna beegsaday dad masaakiina oo hooyooyina oo gabdho ah oo shaqaalo ah oo ganacsato ah oo danyar ah oo Soomaaliyeed oo hal qof oo ajnabiya isku jirin buu ahaa. Horta sidaa in loo fahmo weeye. Waxaa ku dhintay tiradiisa waa ogtihiin, dad 120 kor u dhaafayaa dhintay, waxaa dhintay dhowr boqol baa dhaawacantay. Waxaan taariikhda sida la hayo qaraxii Sooba ka dhacay Oktoobar kii hore Marka masiibada intaa leeg oo sidaa baaxaddeedu tahay baa horta dalkan ku dhacday. Waxaan hubaa aan shaki iga jirin dadka meeshaan fadhiya qof aysan si u taaban inuusan jirin, ama walaal ama ehel ama qaraabo ama xidid, dadka Soomaaliya intaasay wadayeen intaa inay wax ku yeelowday. Waxaan hubaa inay intoo kale wax ku yeelowday qof ama adiga ha kugu dhacdo ama qof si kugu xidhana ganacsiga sooba ka socday si inuu dadkii wax lagu waxyeeleeyey dadka meeshaan jooga ay ugu xiran yihiin. Qof kastoo aan arko, qof kastoo aan la sheekaysto, qof aan saas ahayn baa wax ku yeeloobay, qofkaasaa ku dhintay, qofkaasaa ku dhaawacmay, hantidaasaa ku baabaaday buu ii sheegay. Marka waxaan rabaa taas inaan sidaa uga hadalno. Marka labaad waxaan rabaa inaynu u ducayno dadkii dhintay. Ilaahay gacanka xaqdaran baa dishay, si aanay ku talagelin oo maaragtay fool xun baa loo dilay. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay noloshii adduunka mid ka fiican ugu bedelo. Ayagu waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan oo masaakiina oo Soomaaliyeed oo shaqaysanaya. Inta dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu si fudud oo dhaqso badan. Waxaan kaloo ayagana u ducaynaynaa dadkii ku xoolo waayey. Ayaga intaas markaan ayna ka idhaahdo, innaga waxaana laga rabaa ka wasaarad maaliyad ahaan. Wasaaradda maaliyadda wasaaradda waxa weeye loogu maaragtay hadalhaynta badan yahay, indhuhu soo hayaan. Dowladdu, xukuumaddu waxay qaadatay go'aamo. Shirkii aan caadiga ahayn ee ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee golaha wasiirada waxaa ka soo baxay go'aamo aad wada dhegaysateen. Waxaa go'aamadaas ka mid ahaa xukuumaddu inay kow horta garab istaagto oo wixii dhaawac oo halisa oo dalka dibaddiisa u baahan la qaado. Arrintaas way socotaa ilaa hadda. Dalka dibaddiisa wadamo kala duwan ayaa loo qaadayaa dhaawacyada hadba sidii dhaqaatiirtu ay u soo recommend gareeyaan. In haddii Ilaahay ku maaragtay dadkii waxyeeloobayna loo gurmado. Waxay kaloo dowladdu qaadatay in loo aaro dadkii dhibka loo geystay oo dagaalka lagula jira argagixisada la sii wado oo lalaba jibaaro oo aan tacsi iyo lagu soo ekaynina maaragtay dhibaato tan oo kale inaysan dhicin laga hortago. Waxay dowladdu qaadatay xafiisyada dowladda oo dhan shirar noocaana inay ka dhacaan oo loo garab istaaga oo dhaqaalo loogu ururiyo dadkii dhibkaasi uu gaaray oo waxyeeloobay. Wasaaradaha waad kala socoteen social mediada, intii badnayd waa ay qabteen. Waxaa laynaga rabaa annaga marka nalaga doonaya wasaaradda maaliyadda haddaan nahay oo rajada iyo filashadana laga qabaana ay badan tahay inaynu si maaragtay si loo sheegay si midnimo ah, garab istaaga, solidarity ah, ehelnimo ah, soomaalinimo ah oo dhaqso leh aan waxa ugu weyn oo ugu horeeyo aan qaban karno oo ugu fudud kulligeen awoodno waxa weeye inaynu wax ku deeqno oo wax bixinno. Waaxyaha agaasimaha uu ka mid yahay miisaaniyadda, agaasimaha iibka qaranka, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha waa wada fadhiyaan, agaasimaha furdooyinka, agaasimaha canshuuraha beriga, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha hantidhowrka, agaasimaha hantida qaran, agaasimaha ICT-da, xisaabiyaha guud, xafiisyada wasiirada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Marka aad iyo aad intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqday iskoyska Zobe, kuwii hantidoodu ay ku burburtay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwii ku agoontoobay, kuwii rajada ku noqday, kuwii maaragtay murugada ay soo waajahday ayagoo faraxsan oo qoysas badana. Dadka noocaas oo tirada badan oo waxba galabsan oo goob dagaal aan joogin oo aan hubaysnayn oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay we aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday, dadka kuwaas ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa, meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay cara iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii tobnaad. Nimankaas marka fulayada ah Dhibaatadaas ay geysteen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka ahaayeen ay ka dhiidhiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ayaguna qaybtooda ayay uga dhiidhiyeen. Runtii waxaa fariin cad ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo jeesteen oo awal isqarin jiray, oo culimo lahaa, oo haween lahaa, oo dhallinyaro lahaa, oo bulshada qaybaheeda kale, dowladda lafteeda lahaa, inay u soo jeesteen in bannaanka lala yimaado in nimankaas la nacay, in khawaarijtaas la nacay, lagu nacay ficilkooda xun, lagu nacay qallooca diinta ay aaminsan yihiin, lagu nacay arxamdarradooda, lagu nacay bini'aadam yaridooda, lagu nacay inaysan dan Soomaaliyeedba wadinba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin dowladnimadoodii iyo nabaddoodii. Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dib u xoreynta, ololaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Waxaa weeye qof walba wuxuu iska soo qaadi karaa maalinkaas adigoo iskoyskaas maraya. Meeqa jeer baa marta? Qaar baa laga yaabaa subaxii inay mareen, duhurkii mareen, maalinkii ka horreysa mareen, maalin ka sii horreysa mareen. Intaanaan yay marka cadow u yihiin? Ma dad gaaray u socdeen mase dhammaanteen bay noo wada socdeen? Dhammaanteen bay noo socdeen. Nimankaas marka inaan meel looga soo wada jeesto, qof walbaaba intuu karo. Arrinta ugu horreysa waxay tahay dhiiggii iyo kulli iyo waa lasoo diiwaangeliyey dadkaan shubin, qaarna waa soo shubeen. Arrinta xigta waa taakuladii dhaqaalaha ee shalay aan isku sheegnay oo waxwax loo qaybsaday, qolo walba inay ka soo dhammaato berri haddii la yidhaahdo. Wax badan ma ahayn waxa la isku qoray, waa wax la awoodo. Weliba maaragtay intaasi in ka badan qofkii awoodana inuu ku daro si aan qayb uga noqonno ololahaas guud. Waxaa qoraxdaan isku istaajinnay, hool waa heli karnee. Waxaa qiyaasaysaa askariga maalin walba qorax taagan dhibku ku jiro oo aan yaraysanayno. Hal saac baa la taagnaa waaye dadkii. Waxaa weeye dhididkaa baxaya, qaar baa biyo cabbaya oo biyahoodii gacanta ku wata, laakiin askariga ka warran duurka ku jira oo maalin kasta dharkiisa aan dhaqanayn, aan ogeyn meeshuu ka qadaynayo, markuu meesha ka tago biyo inuu helayo aan ogeyn, ee duurka ku jira ee dhiiggiisa haddana usii quuraya. Annagana hal saac, hal saac iyo bar waa taagnaan lahnaa, dhib baa nahay. Waxaana laka rabaa marka, maadaama furintana lakugu jiro oo qoraxdiina lakugu jiro, inta nagu soo aaday waxay tahay waa dhaqaaleheenna, jeebkeenna, waa hadalkeenna, codkeenna, waa soo sheegista sidii uu sheegay ninkii odayga hadda si iga horreeyey, Cabdifataax, in la soo sheego reerkii qof ka maqan yahay inuu soo diiwaangeliyo. Adduunka qofka la waayo soo lama soo diiwaangeliyo. Wiilkaada, gabadhaada habeenkii hadduu guriga imaan waayo oo taleefonkiisa dansan yahay oo meelaa u raadi sidaa weydid, soo lama soo diiwaangeliyo. Waxaan rabnaa qofka shabaaba qoysku ka maqan yahay in la soo diiwaangeliyo. Waxaan rabnaa haddii qofka la og yahay oo laga shakiyo in laysku soo sheego. Waxyaalihii iska ahaa maxaa iga galay, waxyaalihii ahaa aniga layma jeedee maxaa u raadsanaya, balaayo u qoonaansanaya, waxaasoo dhan waa laga yimidoo dadkoo dhan hadda dhimashay ku xukuman yihiin. Dhammaan nimankaas khawaarijta waa aragtay, mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaah iyo rasuulkiisa aan oqon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas, beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dad oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxaa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiinta u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkan inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inka iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay taa fariinta la dirayo. Waana sii wadaynaa, waana sii soconaysaa.
Qof walba dalkan mas'uuliyad baa ka saaran, ka sokow inuu wasaarad u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, qof walba mas'uuliyad baa ka saaran. Wixii amniga dhibaato u geysanaya hala soo wargeliyo. Adiga lagu sheegi maayo, haddaa is leedahay waa lagu sheegayaa. Kulligeen askar baan wada noqonaynaa marka, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho degan iyo kuwa caasimadaha degan, kuwaan Buulo Barde ku soo aragnay, runtii dal lagu faanay ahaayeen. Buulo Barde maalin lewto aan tagnay Sabtidii, nin askariya, nin baa la sheegay hubaysan oo 20 kilomitir meel ah keligii socda. Waa la arkay, bulshadii baa soo sheegtay reer miyiga, waa lagu baxay, nin askari uu noqday oo reerkiisi u socda. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno. Waxaana laga rabaa marka arrintaasi inay soo gabagabowdo, waana arrin lagu yaqaanay bakhaaro iyo hortooda inta qof lagu dilo ama qof lagu baarto inaan inta kale aysan ka hadlin. Arrintaa waa soo gabagabowday. Midda Shabaabku koonfurta Soomaaliya u degan yahayna taas waay. Aniga ima socdaana hebel bay u socdaana daaye, aniga ima socdaana qabiil hebel bay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaana hebel oo xukunka jooga lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaana askartay u socdaana daaye. Taas waa soo dhammaatay, waa loo isku wada socdaa. Maadkaratay tuuggii maadkaratay ah sheegay oo yidhi wasaaradda waxbarashada u socon, waana la helnay siduu yidhi beenaalihiis. Waa ujeedaan marka wasaaradda waxbarashada kulligeen shahaadooyin waxbaa la wada bartaa, dhallinyaraa la wadaya. Maa shahaado lasoo tasdiiqinayo iyo qof lasoo qaadayo, wiilka adoo yidhaahda gabadha adoo meesha la tagtid ayaad kula kulmi kartaa arrintaas. Marka nimankaas waa cadow. Waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno ololaha socda, qof walba intuu karo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sidoo kale uu ka qayb galay kulan loogu ducaynaya dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Dumarka guryaha jooga shaqadoodu waa maxay?
Dharyahay kariyaano waa inay wax cunaan.
Bisinka macunow keliya waayahee Cumarow, sow kuwaa fidarnaaday calaashaan fool xumaaday sidii ay kulayl iyo qoryaha holacooda ama ay burjukooyin dhuxushii ka dhammeeyey ama aan u qaxayn, badankood dumarkoo dhan wejigay ka gubteen.
Naahee dhacaashay, dumarka aad ka sheekaysa xaaskayga Xaliimo kuma jirta, ogsoonow.
Oo maxaa naga saaray dhibta haysa dumarkeena, miyaana qayb ka ahayn?
Xaaskayga Xaliimo burjikada Jikakaawo ayay shidataa.
Oo maxay ahayd Jikakaawo?
Shirkadda burjikooyinka ee Baan waxay idiin keentay burjikooyinka orjinaalka ah ee Jikakaawo oo lagu keenay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna u kala baxaan Classic, Extra, Conical, Jikobro. Classic waxay leedahay 1 sano oo damaanad ah, Extra 2 sano oo damaanad ah, Conical 1 sano oo damaanad ah, Jikobro waxay leedahay 2 sano oo damaanad ah. Burjikooyinka Jikakaawo waa kuwa orjinaal ah, damaanad ayay leeyihiin. Burjikada Classic waa burjiko weyn oo family ah, waxaana waxaa loogu karin karaa 12 qof. Midda Conicalna waxaa loo isticmaali karaa qoryaha, halka burjikada Jikobro ay tahay mid loo isticmaali karo maqaayadaha, aroosyada iyo amuuraha kale. Burjikada Jikakaawo waxay dheer tahay kuwa kale, waxay cuntada ay kuugu karinaysaa wax ka yar 20 daqiiqo, dhuxushana waa ay kuu dhaqaalinaysaa, waxaana bishii ku isticmaali kartaa hal loor oo keliya.
Haddii aad ku aragto wax cillad ah inta lagu guda jiro waqtiga damaanadda, waxaad ku celi kartaa xarunta shirkadda oo ku taala Yoobsan, dabaqa Rawda Hotel, ama waac nambarka gaaban 368 si aad iskaga hubiso in ay tahay original. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaa kala xiriiri kartaa 062074030 ama 0615878442. Ballanteenu waa isticmaalka burjikada Jikaako.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Qeybaha kala duwan ee idaacadda ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Bulubur, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gudaaman waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Markana haddii aynu eegno, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee 30-kii sano loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in cid kastoo dhibaataysa weriye in lala xisaabtami doono, waxaana uu sheegay in markaasi sharciyada kale ee dalka u yaala lala tiigsan doono dadkaasi. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay wariyaashu inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Meeshi ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaa soo galnay isxisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorka looga dacwohaya looga dacwo lahayna, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dil, asigoona wax kasoo galay hadda aan la aqoonin oo si macna daraa oo ku dilay. Markaas waa marka lagu leeyahay saxaafaddu waa seef laba af leh. Marna waxay qurxisaa xumaanta iyo xumaan wadayaasha, waa markay taag daran tahay. Marna waxay war horumarka iyo wanaagga ayay ku hagtaa dalka, waa markay xilkas tahay. Marka saas leeyahay. Markaas waa marka arrinta maxaa dhacda? Marka meeshaas xumaanaa ka samaata. Marka waxaa xumaanaa ka samaata, maxaa yeelay wanaaggii la sameeyo xumaan u rogi. Waa hal saxafi ma aha inaan dhahayna saxaafadda dham hadda uu maca TV-ga dham uu xumaay maaha. Ninkaasaa go'aan gaara, kii kale oo inuu tafatiril rabana kama qabana, halkii lahay meeshana ku wada yidhi. Maxaa is dhahay amaad dacwatay Cabdalla? Hadda waa maqan yahay Cabdalla Muuminan, ma joogaa Cabdalla? Cabdalla meeshaan isaga dhamaan ama u dacwotaha is yidhi Cabdalla. Ar Cabdalla, waxaan idhi niyahow, mushkilaan haysata saxaafadda, meelaan ka marnana ma aqaan, haddana si aan u xirna ma naqaano, ciidan iyo shabaab midna kama dhigi karnee, dhibkaasaa naga haysteen. Aan dhihi inaan dhahaan rabo macna maana dhihin ee aan ballanaa idhi, jimcaan ballannay, iskuma imaanin. Waxaan ka baqay ama go'aan qaadataa ninkii xirtaa Cabdallana u dhaha hore u yihiin dada ninkaas oo taqaana Cabdalle, saaxiibkii Cabdalle u dhaha ninkaas. Marka mushkiladdu waxaa waaye ustaadii iyo asxaabta waxaa waaye marka niyahow anigana dhibka naga dhaafa, idinkana waa la shaqeeyaynaa. Allah u naxariisto saxafiga, xaqa uu leeyahay saxafiga in la xaq dhowraa, asagana xaq waxaa loogu leeyahay in maxaa la yidhahdaa dalkiisa iyo dadkiisa uu xaq dhowraa. Saxaafadii kuwii ugu dambeeyey Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadayo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka heerka garaadkiisa uu joogo markaa rabto qofka inaa ogaato nooca uu yahay, bijkiisa furaysa, gadaala u raacaysa, siduu u hadlaayo ayaa caqligiisa ah. Markasta marka iyada naftigeeda muhiim waa in uu la ogaado qof aad ku qaldami lahayd hadhowdii inuu yahay qof hagaagsan, inuu maxaa la yidhaahdaa aad meeshaas aad ka ogaataa, meel kaloo laga ogaado qofka miisaan laga saara way tahay. Arrinta kale oo oon rabnay inaan sheegno, saxaafadda markii waa la caban karaa soomaa, saxaafadda naftigeeda waa laga caban karaa soomaa. Annaga marka saxaafadda laga sheekeynayo dhibaatooyin aan qabnaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a kiis dhacay oo maxkamadi xukuntay. Hadda adduunyadu waxay isku raacsan tahay, mogtahay, meesha keliya loo dacwo karo muslim iyo gaalba, dowlad markay dal joogto, muslim iyo gaalba meeshaad u dacwo karto waa un maxkamaday, mogtahay. Marka maxkamaddii kiisay xukuntay, markii ay warbaahin ku daba marto, sida la rabo loo fasiro, waa mushkilo iyadoo weliba maxkamadda wax laga weydiiyayn. Laba arrin hal kiis dhacaa idin sheegaa, macnaha mushkilada dhacda idin sheegaa. Meel meeshaana barakacayaasha oo waxaa la dhihi jira Badbaado, kaam la yihahda Badbaadaa, dad coshash ugu dhisan yihiin oo soo barakaco Shabeellada Hoose iyo halkan kasoo barakacay ayaa ku dhaqnaa meeshaas. Nin askariya aa baxay xilli dambe habeenkii, wuxuu rabay inuu maxaa la yidhaahdaa uu gabdho iyo raadsado meeshaas. Wuxuus dhahaa meeshaan soo dabaxa qof. Markuu tegay, gabar bannaanka jiifto iyo ninkeedii isla seexa iska jiifo oo cooshkii ku laado bannaanka jiifo ayaa wuxuu damcay inuu ku fadhiisto. Waa lagu kacay, wuu ka cararay. Markuu cararay, koba meesha uga cararay, iskama tegini, qoriga soo qaato, soo laabtay. Markuu meel dhexe soo maraya, 10 mitir halkaasoo kala soo maray, xabad soo bilaabay bul. Ninkii gabadha qabana cooshad meel oo boosh meelaha ku cararay, gabadhiina booshkeedii ku carartay. Cunug markaas umula ahayd gabadha, cunugeedii la carartay, cunugii meeshuu joogay ku carartay. Hooye meeshuu ka dabagala, gabadhiyuu farxumeeyey. Marka bacdamaa farxumayntu aysan raalli laga ahayn, gabadhi way faltantay oo Way la xarbisay. Qorgii gadaal ugala baxay, xabadoo ku dhiftay, lugtoo ka jaray, macnaa baasoo xabad ugu dhiftay. Meesha lugta wada uga hartaba lug oo isbitaal loo qaada ma hayn. Ninkii marka oo boosh dhinaceeda ku jiray, ninkii boosh dhinaceeda ku jira, mar haddii xabada ka yartay islaantii cunugii, marka hore wuxuu isdhahay waa un falxumaa ka dhici jirta keliya, naftaada ilaashee, xabad hadday dhacda soo ordaya soo gala meesha, asagan xabadoo garab kugu dhiftay. Laakiin nasiib wanaag ninkii markii xabadda ku dhacday wuxuu qabtay ninkii oo isku duubay. Dadkii yaa kusoo baxay ninkii, saasaa lagu soo qabtay, maxkamadaa la keenay ninkii. Maxkamadda koowaad anaga markaa dacwadii la qaaday, togashaa lagu xukumay ninkii, racfaan oo qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqdii iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo. Ninkaasi markii la xiro saas loo xiray oo sheekada waxaan ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxday TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegeystay, waxaa la yidhi, "Maama, ka waran cunugaaga?" Halkaasay baroor iyo oohin iyo qaylay dhigtay maamadii. Waa la cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga, mushkilada i haysata wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la'yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, cadaala lagu xiray, wuxuu sameeyey male, qof kaliyuhu dhaawacay, maxaa laga haystaa? Qof ma dilin, dilaa lagu xukumo marka hore dhibaato. Muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas-uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal sika uu saarnaayba hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaata. Cadaalad darro, cadaalad waxa ii soo diray warbixintaasi, inta qofoo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaga baahan yahay. Cadaaladda horta mugta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin, markii kaasii jeeday qumantaa mugta. Cadaaladda markii kaasii jeeday dadka dhan maaragtay, cadaaladda markii adiga kaasii jeeday qof kasta wuxuu rabaa waryaha qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba hawliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay inuu mahan xadgudub baa ka jiraa leedahay, cadaalad daraa jirta. Marka dulmiga si looma yaqaano mugta. Mushkiladii ka dhacday, waxa mas-uulaho ii soo diray, waxa inta meeshaas maxaa ka dhacday? Marka sidaasoo kale intaan mid kaloo asigana isla kiiskaas ah, isla noocaas ah, macnaha afar wiilaa gabadh inay guri dhacdo gashay, inay gurigii wixii ka qaataan gabadhii afduubteen. Gabadha markay afduubteen, lagu gaari wataa markaan way wateen, suuqa xolay taas ka dhacay, tan bara ka dhacay, tanna suuqa xolay ka dhacday. Waa wateen, meel dhexe markay marayaan laba wiil kale ka digatay, labadii wiil kale gurigii geeyeen gabadhi, way kufsadeen, wayna dileen gabadha ka dhacday. Afartoodii waa la soo xiray. Laba horta labada kufsatoo dishay iswarsi ma leha mugta, tana sidee nagu noqdeen batiirkii aadan waa la joogta kuwaas. Labadii kale xabsidaynaa lagu xukumaa la xiray. Labada mid ka mid ah hooyadiis aa isna loogu tegay warbaahinta meesha gurigeeda loogu tegay. Hooyo cunugeeda xiriyaan. Marka maxay sameeyaan? Tan ka dhacda waa la yaabay cadaalad darrada halkaasi oo ila fadhiisatay, baroortii iyo wixii yaa la soo daayey. Waxaa la yidhi dhibaatadaasaa ka jirta saxaafa cadaaladii dalka, cadaalad kama jiro, garsoor kama jiro, dhibaataa jirto. Ha halkaasaa laga baxay. Waxa kuu soo diraaya inta ku taqaaya, wax kaa meeshin garanaya, waxa kuu WhatsAppka kuu soo diraya, cadaalada loo baahan yahay, cadaalada loo baahan yahay, cadaalada loo baahan yahay leeyahay. Meeshaas maxaa ka dhacay marka? Laba arrin baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday horta wanaaggii iyo cadaaladii iyo wanaaggii iyo samaantii la sameeyey horta xumaan oo u rogay saxafigaas. Waxaa kaloo ka dhacday meeshi ay ahayd saxafiyiintu inay qaybta hoose haddaan soo galnay isxisaabtan la'aantan looga baxo oo garsoorka looga dacwoohaya, looga dacwo lahayna, asigaaba macna si macna daraa ku sumcad dil, asigoona wax kasoo galay hadda aan la aqoonin oo si macna daraa oo ku dilay. Markaas waa marka lagu leeyahay saxaafaddu waa seef laba af leh, marna waxay qurxisaa xumaanta iyo xumaan wadayaasha, waa markay taag daran tahay, marna waxay war horumarka iyo wanaagga ayay ku hagtaa dalka, waa markay xilkas tahay. Marka saas leeyahay. Markaas waa marka arrinta maxaa dhacda? Marka meeshaasi xumaanaa ka samaata. Marka waxaa xumaanaa ka samaata maxaa yeelay wanaaggii la sameeyo xumaan u rogi. Waa hal saxafi ma aha inaan dhahayna saxaafadda dham hadda uu maca TV-ga dham uu xumaay maaha. Ninkaasaa go'aan gaara, kii kale oo inuu tafatiril rabana kama qabana, halkii lahay meeshana ku wada yidhi. Maxaa is dhahay amaad dacwatay Cabdalla hadda waa maqan yahay, Cabdalla Muuminan ma joogaa? Cabdalla meeshaan isaga dhamaan ama u dacwotaha is yidhi Cabdalla. Ar Cabdalla, waxaan idhi niyahow, mushkilaan haysata saxaafadda, meelaan ka marnana ma aqaan, haddana si aan u xirna ma naqaano, ciidan iyo shabaab midna kama dhigi karnee, dhibkaasaa naga haystee. Aan dhihi inaan dhahaan rabo macna maana dhihin, ee aan ballanaa idhi, jimcaan ballannay, iskuma imaanin. Waxaan ka baqay ama go'aan qaadataa ninkii xirtaa Cabdallana u dhaha hore u yahandada ninkaas oo taqaana Cabdalle, Cabdalla u dhaha ninkaas. Marka mushkiladdu waxaa waaye, ustaadii iyo asxaabta, waxaa waaye markii ay maxkamaduhu wax xukumaan, qof la xukumay, qofna waa xiriyey, qofna waa baariyey, qofna waa eedeeyey, midna waa difaaciyey, mid kale oo waxaas dhan shaqo ku leeyahay garsooraha meelo intuu fadhiisto Qalin u qaato, waxay sheegaya dhan qoray, markaasi wixii ila naqatay ayuu soo saaray. Horta xukun in la soo saaro ma aha macnaha sheeko fudud maaha. In xukun marka laga soo saaro oo la xukumay, in uu si fudud lagu yidhaahdo cadaalad daraa la sameeyey, oo weliba hal jaanib la wareysto. Hooyadaas inay qaldantaha aniga ma haysto aslanba. Hooyada qaylinayso inay qaldantaha uma haysto, maxaa yeele wiilkeediyaa ka maqan, cunugeediyaa ka maqan. Waxay rabtaa inay sheegto wiilkeedii inuu wax si kasta oo xal loogu heli kara in xal loogu heli rabtaa, waana runteeda, wiilkeeda oo muddo ka maqnaaha. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo kale in maxaa la yidhahdaa saxaafaddu ay weliba mas-uuliyiinta saxaafadda iyo kuwa warbaahinta ay, maxaa la yidhahdaa, ay si xil iska saaraan, oo waxa wanaagsanna waa wanaagsan yihiin la tibiyaa, waxa xunna waa xun yihiin la yidhaahdaa, saas la yidhaahdaa. Kuma dheeraanayo, aada umahadsantihiin. Waxaan u malaynaa haddaan sheekada sii wado, kiis marka laga hadlaya, inta kiis oo anaga oo aan la yaabno oo shacbi sii daayay, haddaa qabatidna oo kasii waxba kasii diraya jira. Marka haddaa xirta qofka waa kasii diray, maxaa yeele ninka tuutaysnaa xir dadkaa la leeyahay. Meeshii kale lagu oo looga iyaga haddii loo caban lahayno, marka qaarkood waa kooxa kooxa hadday rabaan oo laba qeyb, qeybtaas waa qeybtaan lagu leeyahay. Marka niyahow, anigana dhibka naga dhaafa, idinkana waa la shaqeehaynaa. Allah u naxariisto saxafiga, xaqa uu leeyahay saxafiga in la xaq dhowraa, asagana xaq waxaa loogu leeyahay in, maxaa la yidhahdaa, dalkiisa iyo dadkiisa uu xaq dhowraa. Saxaafadii kuwii ugu dambeeyey Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadayo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Waxa uu ka hadlayay dhibaatooyin kala duwan ee loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed.
Ku dhowray, ku soo dhaweey.
Alnajaax School.
Ku dhiiriyey, kuna dhegaystay.
أنا سيارة افتح تعال جميل كويس أنت فراع.
Dacarta aad walaqdiyo waxa aad daldalayso maxaad uga dan leedahay?
Inaan daajiye Carabi dabcan aan ku fogaaday uma baahna daliiloo, dadku way arkayaane, maxaa adiga kuu daran?
Nafta aad dagayseed ku xirta dabarkaa damqinaysa nafta, waxa aad daldalayso kuma hadla digaage ka daadaarashada beenta.
Adigoon dadaboolin warka daha ka qaad.
Diinta fahamkeeda iyo carabi kii doonaya damaciisu ahaayo, dugsi baa loo furo, Alnajax baa la diyaaray, degdeg oo hadda gaar. Haddii kale damdamle iyo duruusaan jirin ku dabaala beenoo dariiqyada afka taag.
Kow kow iyo wad sheekada.
Alnajax waa dugsi dariiq axsan iyo waa damaanad la hubo, duruus xaqiiqa iyo carabiga looda adabiga durduro daliishii lahayaaye, arday kii danaynaye docdaasi rabow, Alnajax baa ka dadaalo, doorkaasi ciyaaro, barayaalla u doorto, baahidaasi daboole, degdeg oo hadda gaar dugsiga Alnajax.
Dalaal baa isroo durbaana ii tumay oo danax danax aan jirin iyo igu daasha beentaa, anigiyo dadkoo dhan Annajax waan u dareeri oo daqiiqad seegi mayno.
Macadka Alnajax waa macad tayadiisu sarraysa, islamarkaasina ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon durugsan u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxaadna ka helaysaa dhisida luqadda carabiga iyadoo lagaa dhisayo ku hadalka, qoraalka iyo weliba naxwihiisa, koorse lagu baranayo tarbiyadda carabiga, sayniska, Ingiriiska, Soomaaliga, xisaabta, taariikhda iyo juqraafiga hoose dhexe, waana standardka lagugu diyaarinayo dugsiga hoose dhexe. Tarbiyadda Islaamka oo laga dhisayo ardayda dhigata dugsiyada sare, waxaa lagu qaadanayaa maadooyinka kala ah tafsiir, xadiis, fiqi iyo weliba dhaxalka. Maadooyinka adabiga ayaa si wanaagsan lagaaga dhisaya, iyadoo ardayda dhigata dugsiyada sare ay qaadanayaan naxwaha, sarfiga, balaaqada, nusuusta iyo weliba mudaalacada. Sidoo kale waxaa maadooyinka adabiga la socota taariikh iyo juqraafi oo iyaga laga dhisi doono arday ahaan.
Iskuulka Alnajaax waxa uu qaadanayaa koorsooyin deg deg ah oo ardayda looga soo saarayo dugsiga hoose dhexe waqti gaaban, insha Allah. Sidoo kale macadku waxa uu bixinayaa barashada luuqada Carabiga ah oo leh bilow, dhexdhexaad, dhammaystir iyo weliba maadooyinka adabka ah ee laga dhisayo ardayda dugsiga sare. Isqorista waxa ay ka socotaa gudaha iskuulka, waxa uuna shaqeeyaa subax iyo galab. Fiiro gaar ah, ardayda la qaadanayo waa ay xadidan tahay ee hore u gaar bulsha ee laga buuxin iskuulka Alnajaax.
Alnajax waxa uu ku yaalaa.